Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran barnaamijkan. Waxaa idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa lagu waramayaa waqtigan in uu lugaha la galay ceebta ugu xooganeed, islamarkaana uu xakameyn la-yahay xiisada ka jirta Galmudug. Tallaabooyin dhowr oo ay qaadayaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxaa lagu waramayaa in haatan ay dhaawaceyso sumcadda iyo karaamada Ahlusunna. Maxaa ka jira in markaasi ay soo dirtay ama markaasi laga soo abuuro deegaanada maamulka Puntland? Qorshaha arrinkan laga leeyahay maxay tahay? Villa Soomaaliya waxa ay cadaadis xoogan ku saareysaa Qoorqoor inuu tallaabooyin ciidan qaado. Qeyb ka mid a waxaa lagu waramayaa in markaasi ay abaabulayaan ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Soo dhawaada daawadeel, xooga arrinkaas la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga oo la hadlay idaacaddan Nuxurka Wararka ayaa waxa uu sheegay in markaasi maamulka Ahlusunna Waljamaaca waqtigan ay u muuqdaan kuwa usoo tafaxaytay inay colaad ka horiyaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu kula dardaarmay in tallaabooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug oo kuwa si aada u qalafsan waqtigan laga habboon yahay, oo ay tahay in culummada Ahlusunna Waljamaaca ay meel ummadda ka fadhiistaan oo aysan dagaal iyo colaad hor leh gelin. Tallaabadaas ayuu ku tilmaamay haddii ay dhacdo in markaasi ay mas-uuliyaddooda qaadayaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Qoorqoor ayuu ku tilmaamay shakhsi markaasi ku fashilmay dhammaan howlihii loo igmaday, isaga ayaana eedda arrinkan dusha laga saaraya. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaan ugu horeyn soo dhaweynaya, waxa aana weydiiyey xaaladda Galmudug ee wakhtigan maxaa lagu tilmaami karaa?
Aadaad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaba. Waxa weeye dagaaladan haddee wadanku markuusan maaragtay nidaam iyo system uusan lahayn, dagaalku dagaalku waa natural waaye, wax iska dabeeciya waaye. In la dagaalamana bini aadanka waa u dabeeciya, Africana hadda kuma jirto. Marka haddana waxaa aad iyo aad usii la yaab leh maaragtay dad hal magaalo kasoo wada jeedo maaragtay haddana magaaladii ku dagaalamaya. Marka waxaad moodaa nimankii Ahlusunna Waljamaaca oo waa hore magaalada ka baxay, Garow way tageen, Garow way joogi jireen. Hadda meel laga soo abaabulay kolley ma garanayo, kolley meel ay ka abaabulan yihiin waa soo laabteen. Waxay tageen maaragtay siyaaradii maaragtay Sheekh Yuusuf Direed ay ka qayb galeen, halkaas isku soo abaabuleen. Waxayna rabaan hadda inay qabsadaan Dhuusamareeb, kolley Guriceel iyo meelahaasna waa qabsadeen. Marka wallahi nigo waa nasiib daro maamulkii meesha ka jiro qaabta daraayo Qoorqoor madaxda u ahaana. Waxa weeye hadda awaluusa maamul waxaasi ma ahayn, maamul ka liitaba xataa kii Hirshabeelle isagaa ka liitay. Wuxuu ahaa wax maaragtay maalayacniyo ninkaani madaxtooyadu iska fadhi jiro Qoorqoor, xaggaba ma aadi jirinba. Nin maamul iyo administration yaqaana dabcan ma aha. Waa nin maaragtay iska wuxuu ahaa iska socotaa hadda meel degayo iska dadka ma sidii inuu nin dalaalaya. Marka Farmaajo hoos uga jiri, hadda waxaasaa ku kacay. Marka waxa weeye ninkii maamul xun iyo cadaalad xun sameeya waxa weeye meel kasta loo kacaya. Dhinaca Dhuusamareeb Shabaabaa ka jooga, dhinacna Walsunna Waljamaaca ka joogta, waa laba urur diineed weeye. Isagiina waxba ma hayo, Cadaadana ma rabta, Gaalkacyana ma rabta Qoorqoor. Marka waa nasiib daro, waxa weeye dadkaas gobolkaa degan oo dhan usoo hoyatay, waxa weeye ififaalo dagaala muuqda. Marka aadaan uga xumay anugu aragtidayda, waana mana jeclaysanayo in xilligan dagaalo noocaas ay dhacaan oo lagu baabao maaragtay ay ka dhacaan magaaladii Dhuusamareebeed. Marka aad iyo aad waxa weeye Qoorqoor waa lagu khasaaray maaragtay. Markii hore Farmaajo iyo Khayraa geeya iyagoo ugu dan lahaa dadka gobolka hadda geeya inay isku baaba'aan. Marka tiina haddeeray ayay muuqataa. Awalna dagaalaha ka socda dad ka soo jeeda Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa muddo isku leynaya meeshaas. Weligiis mausan dhex tegin Qoorqoor, wax ma kala dhihin, guddi uma saarin. Waxaad moodaa dabcan inuu raalli ka ahaa. Marka Qoorqoor waxa weeye taariikhdiisu waa madoobaatay, meel xun ay gashay. Waxa weeye black list uu galay. Dadka lagu kala ogaado waa dagaalada sokeeye ee dhibku markay jiraan, ninka geesiga, ninka fuliga iyo ninka deeqsiga waa la kala ogaadaa. Marka Qoorqoor Farmaajo ka dhammaan waayey inuu hoosa uga jiro. Farmaajona waktigiisu waa dhammaaday maaragtay, saaxadda siyaasaddana waa ka baxay, waa ku ceeboobay isaga hadda maaragtay ayaa lagu dhegan yahay Farmaajo. Marka Qoorqoor waxa weeye waa lagu guuldaraystay arrintiisii, waana isaguna waa guuldaraystay. Marka reer Galmudug waxaan usoo jeedinaya ama reer Dhuusamareebeed inay isku tagaan oo aqliga kaashadaan oo wadahadal la galo nimanka Walsunna Waljamaaca laleeyahay.
Lagu soo daro maaragtay xildhibaanada ka soo baxaya gobolka maaragtay Galmudug, maamulka Galmudug in lagu soo daro oo Sheekh Shaakir iyo shiikhii kale maaragtay laba xubnood ama saddex xubnood in la siiyo, arrintana la dejiyo ayaan anigu ku baaqayaa. Arrinta xal noqodee wadahadal lagu galo, maaragtay laga joojiyo dagaal. Waana ceeb, waana sharaf dhac, waana wax taariikhda meel xun ka gelaya. Dad reer Dhuusamareebeed maaragtay isku ayagu isku soo maaragtay ciidan aruursanaya oo Cabudwaaq ciidan ay ka oo Sunna Waljamaaca Cabudwaaq ay ciidan ka keeneen, Xeraal ay ka keeneen, meelo kalea la Gaalkacya kuwa ka soo socdaa la sheegaya. Waxaasoo dhan lagu leeyahay caqiida u dagaalamaya. Caqiidada haddaad u dagaalamayso inaad qof muslima dhiiggiisa daaiso maahan, waa xaaraam. Caqiidadaadna waxba kama jiraan haddaad muslimka laynayso. Marka waxaan ku baaqayaa in meesha wadahadal iyo negotiation laga yeesho, nimankaasna la siiyo xildhibaano. Saasaan soo jeedinaya.
Maxay tahay sababta dagaalka waktigan kusoo beegtay iyadoo la ogyahay xaaladda jirta?
Waxa weeye haddee awalba nimankan Sunna Waljamaaca waxay rabeen meesha inay iska sii joogaan oo aan laga taaban. Kolley meelo kalena lacagay ka heli jireen. Marka meeshii waa laga ceriyey Dhuusamareeb iyo aagaas iyo Gurceel iyo waxaa ka ceriyey Farmaajo iyo maaragtay iyo Xasan Cali Khayre, ninkii waagii hore prime ministerka ahaa. Marka haddee waxa weeye haddeerna waa soo laabteen. Haddana waxaan anigu isleeyahay aragtidayda waa lasoo abaabulo madaxtooyada iyo maxaan ku yidhahda Puntland iyo meelahaasa laga soo abaabuliyey. Waa dadkaasa ayagaa la isku jebinaya, lacag iyo waxaasa lasoo siiyey, ballanqaadyo maaragtay ayaa loo soo feegaha lasoo siiyey. Marka aad anaga xuna waxa weeye dadka gobollada dhexe ma ahan inay lacag ku shaqeeyaan, waa in mabda lagu shaqeeyo. Waxaad moodaa dadka koonfurtu inay lacag ku shaqeeyaana mabda aysan ku shaqeyn. Marka aad anaga xuna culummo ayagoo sheeganaya inay haddana dad laayaan oo yidhaha xabadaan ridaynaa, inqilaab milatariyaan ku qabsanaynaa, kuma qabsan karaan, waa la isku dhammaanayaa maahane. Marka waxa weeye waxa soo celiyey waxa weeye meelo kalea laga soo dhabar taabanaya, ayaguna maaragtay ma ahan dad iimaankooda qabo. Maaragtay xukun qofkii qabtaa wuxuu rabaa cadaalad, haddaadan cadaalad xukunka u helin inaa iska dhaaftaa lagu qataa. Marka waxa weeye waa reere adduunyay noqdeen nimankaas Sunna Waljamaaca, nimanka madaxda u marka waa guri jacayl iyo xukun jacayl iyo meelo kaleoo laga soo abaabulay. Waa wax noocaasa waxay usoo labakacleeyeen xilligan. Teeda kale waxaa meesha laga dareemayaa Qoorqoor hadduu meesha kaabayaasha dhaqaalaha u dhisi lahaa oo garsoorka dhisi lahaa oo maxkamadda iyo booliiska si fiican u dhisi lahaa oo ciidamada uu kala habayn lahaa oo ilaa Gaalkacyo ilaa carada uu maaragtay si fiican wax u dhisi lahaa, maamulku uu noqon lahaa mid maaragtay xoogaa fiican hadduu noqon lahaa lama soo haweysteen. Laakiin maamul kama jirin, wax maamul oo ka jiray Galmudug ma jiraan. Meesha ugu liidatay ahayd meel maaragtay lagu cayaaray ahayd oo maaragtay aan maamul laga rabin laga rabo waxyaabo kale iyo dagaal iyo fawdada hadday muuqataa, horena waa uga jirta. Marka nimanka wadaadada waxaan kula talinayaa dhiigga islaamka inaan la daadin. Dhiig islaam nin daadiyahay culamo maaha, wadaadna maahan, maaragtay urur diimeed noocaas oo kalea. Marka saasaan ugu baaqayaa inay islaamka, dadka islaamka ay maaragtay dhiiggooda iska daayaan.
Waa tahay, maxaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor hadda kaga aadan tallaabada ay Ahlusunna qaadayso?
Wallaahi Qoorqoor waxba ma yaalin. Waxa weeye Qoorqoor waxuu yaalla aniga iima muuqdaan. Qoorqoor hadduu hadda Cadaado tago, Gaalkacyo tago, dadka jooga xataa kama heli karo dad waxgarad oo u yidhaahda kaale negotiation iyo dhexdhexaadin gala, inuusan ka heli karinaan u malaynaya. Awalna maaragtay weji fiican ma lahayn. Marka waxa weeye Qoorqoor madax Farmaajo ka daba rafanayay, asagaa dhisay, asagaa meesha geeyey. Aqoon iyo maaragtay imtixaan laguma geyna, waxaa lagu geeyey arrimo gaara oo heshiis hoose asaga lala galay. Annaga wuxuu yahaa ma naqaana kolley heshiiskaas heshiis dadka dan ma ahayn. Marka Qoorqoor waktigiisi aa galbaday, waa dhamaada waktigiisi. Wixii maaragtay uu samayn karna waa sameeyey, magaxumana waa ka raacday. Marka Qoorqoor wuxuu hadda ayaandhow u fafakanaya waxay ahayd inuu Farmaajiya Fahad awooddooda soo celiyo oo meeshaas uu wax ka helo. Farmaajiya Fahadna awooddooda waa soo celi waayo, maaragtay waa expire ay noqdeen. Isagiina marka hadda expire inuu noqonayo ay u eg tahay. Marka waxa weeye waa inuu maaragtay meesha ka tagaa, waxuu yaalla ma lahan. Dagaaladana waa sii ballaaranayaan sidaan ujeedno, waana sii labalaxaasanayaan. Qofka madaxda haddii la naco waxa weeye dadku waa isku baaba'aya. Marka Qoorqoor meeshaas wixii geeya dulmiya u geeyeen, isaguna dulmiya u tegay iyo maaragtay inuu dhaqaale ka helo uma tegin, Ilaahay dartii inuu ku maamulo iyo maaragtay meesha dawlad maamul goboleed inuu ka soo baxo. Waxa weeye marka waxbaa la isu qasay. Waa waxa weeye dhaxalkii madaxweynihii hore Farmaajo weye iyo Khayre, ayagaa waxaas aqriya adduunba la weydiinaya ninkii maaragtay dhibaato ummadda u horsada. Marka Qoorqoor waxa weeye meeshaas daaqaduu ka baxaya.
Ugu dambeyntii doctore, taladaada ugu dambaysa arrinkan la xiriirta maxay tahay?
Wallahi waxa weeye waxaan leeyahay anigu kolley dad islaama xilligaan oo 2021-kii iyo kowdii la marayo in la isdilaa waa xun tahay.
In maaragtay dad culumaana inay dhiig daadiyaan waa xun tahay, in deegaankaad u dhalatay aad dhiig ku daadisana waa xun tahay. Waxaa ka fiican adigoo u tanasulo maaragtay gurigaaga inta iska dega, maaragtay Ilaahay wuxuu ku siiyaa iska cuno, iska digriyo, dugsi qur'aan adoo otaa ka fiican. Marka Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dugsi qur'aan oo ota, ummadda ka daaya xabadda iyo maaragtay madfaca aad ku wadaan oo dhiigga islaamka ha daadinina, oo maaragtay Ilaahay ka cabsada. Haddaad maaragtay culamo tihiin oo wax soo barateen, haddaad caamo tihiinna hadda waxa weeye sidiina ku socda. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Galmudug dib ha isugu laabteen, ha la wada fadhiisto. Waxa weeye inta is ogola ha fadhiisato, ilaa Gaalkacyo, ilaa Cadaado iyo ilaa aagaas oo dhan ha laga fadhiisto, dadkaan hala kala dhex galo. Nimankaasna waxa weeye baarlamaanka lagu soo daro, laba xibnood hala siiyo oo labada oday ah, intaasna arrinta ha lagu dameeyo. Waa talo odaynimo aan soo jeedinayo.
Kaasna waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka iigu warramaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir. Nabadgelyo, nagu soo biir. Nabadgelyo.